Ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Inta howlgalku uu socday ayay ciidamadu burburiyeen goobo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buur Qaylo, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha hogaamineysa howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa intaasi kusii daray in howlgalka kooxda Al-Shabaab looga dilay afar xubnood oo ka tirsanaa, halka lix kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Ujeedka howlgalka ciidamada kumaandoosta Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ahaa mid lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada gobolkaas. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa marar kala duwan waxay sidaan oo kale howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.